U tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runta.
Ururada arrimaha bulshada magaalada Gabiley waxay taakulan iyo dhiirigelin isla garab taagaan bulshada, iyagoo hadafkoodu yahay in la dhiirigeliyo bulshada iyo adeegista shacabka. Waxay door kasta ay ka farxiyaan carruurta agoomaha ah ee magaalada Gabiley oo ay xaqal ciid siiyaan, iyagoo jeebkooda ka bixin jiray. Balse waxaa doorkani ka kafaalo qaaday dowladda hoose ee degmada Gabiley. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo guddoomiyaha ururada arrimaha bulshada oo u mahad celiyey dowladda hoose iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Run ahaantii, sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus, qadarin iyo ixtiraam ayaa ay noo tahay inaannu maantoo ciida halkan idinku nimaadno oonu idinkala qayb qaadanno farxadda ciidilfitrida, oo sida ay dadku u farxsan yihiin aannu idinka farxinno idinka lafti ahaantiinna, oon idin dareensiinno inaanaan idin mooganayn oo aad tihiin da'yarta dalka leh, oo sidaannu u faraxsannahay aad u faraxdaan. Run ahaantii, anigoo ka wakiila kana socda dowladda hoose degmada Gabiley, khaasatan guddoomiyaha golaha deegaanka, kuna hadlaya afkiisii, halka haddii awal hore siyaabo kala duwan wax laydiin soo gaadhsiin jiray, maanta waxaa damaanad qaaday xaqal ciidka laydiin keenay duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Amiin Cumar Cabdi, oo idinku talagalay inaad farxadda ciidda aad idinkana aad faraxdaan, oo idinku talagalay xaqal ciidkaa yar idinla soo gaadhsiiyey.
Munaasabadeennan qaaliga ah maanta waxaynu ku sugannahay xarunta agoomaha gobolka Gabiley.
Inamadan sharafta leh, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Agoon ninkii wax siiyey waa kii Rasuulku yidhi: ninka agoon koriyey iyo anigu haatayn baanu ku nahay jannada. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaanu ajri iyo xasanaad ka helo, inaynu ajri iyo xasanaad ka hello dhammaanteenba.
Waxaa hawshaa hawl ka duwan baa dhacday. Awal waxaanu samayn jirnay inaad Facebookyada ku arki jirteen baan jeclaya, WhatsAppyada, iyadoo laga ururinayo xaqal ciidka. Laakiin maanta damaanaddaa waxaa qaaday maayarka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Allah ka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ku taro.
Idinka waxaa idinka doonaya hamigaa yeelataan ood madaxdii bir soo noqotaan, tacliintiina iyo adaabtiina iyo dadka wax la qaybsataan isku daydaan.
Sanad walba waxaynu halkan iskugu nimaadnaa horta marka ugu horreysa inaad farxadda iyo niyaayirka aad kula qayb qaadataan shucuubta Islaamka, oo ay carruurta xaruntaa ku nooli ay u ciidaan sida ay u ciidayaan carruurta guryaha ama aabbayaashooda iyo hooyooyinkood la jooga.
Waxaa kulley hawshani waxay soo bilaabantay muddo hore ay soo bilaabantay. Ma aha tii koowaad ee dhallinyaradani ay soo abaabushay idiin keento. Waxa weeyaan waa deeqihii ugu, maxaan ku dhahdaa, waa deeqihii unbay ka mid tahay aan walba idiin keeni jirnay. Runtiina waa tii aan idinkaga qayb qaadan jirnay maalinta hanqalciidka.
Nabad qabna aynu ku ciidno oynu la ciidno caalamka Islaamka meel walba ay joogaan. Ilaahay baynu ugu horrayn ugu mahadnaqannaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqannaa maamo Safiya, maamulaha xarunta. Intiina waaweyn intaa yar baa idin eeganaysa. Waxa weeyaan aad si qurux badan oo akhlaaqi ay ku dheehan tahay aad u socotaan si iyaguna idigu daydaan.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.